Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa doorashooyinkii mucjisadaha ee ka dhacay qaaradda Afrika sanadkan. Haddaba mid ka mid ah barnaamijyadeenii hore waxaan kusoo qaadanay dalka Cameroon. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa bal sida ay u dhigan tahay dimuqraadiyadda la jilayo ee ka jirta qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika runtii maaha mid weli u bislaatay nidaamka xisbiyada badan iyo axsaabta. Mushkiladaha haysta ayaa waxaa ka mid ah mid dhaqaale iyo welibana mid fikirka bulshada oo aan ahayn mid sida caalamka reer galbeedka ee lagaga dayanayo dimuqraadiyadda ay u hindiseen amase iyagu ugu talagaleen in loo maro. Haddaba bal waxaanu eegaynaa Alassane Ouattara iyo dalka Ivory Coast. Dalka Ivory Coast ayaa waxaa ka dhacay doorasho, taas oo uu ku guuleystay 83 jirka hogaaminayay muddo aada u fara badan dalka Ivory Coast, kaas oo ku guuleystay natiijo dhan 89.8% codadkii la tiriyey. Haddaba mucaaridka dalka Ivory Coast ayaa ah qaar bilaabay rabshado, kuwaas oo aan ku qanacsanayn natiijada doorashadan. Haddaba mushkiladda ay ka cabanayaan ayaa ah in la musuqmaasuqay doorashada, taas oo aan ahayn mid hufan, balse dowladdu waxay dhinaceeda ku doodeysaa in ay ahayd doorasho u dhacday si cadaalad ah. Haddaba doorashooyinkii ka dhacay sanadkan qaaradda Afrika ayaa ah qaar u muuqaal eeg in qofka tartamaya oo ah madaxweyneyaasha, kuwaas oo muddo ilaa qarnigii hore ee dhammaaday ee 19aad hogaaminayay dalalkooda, ay weli kuraasta sidii ugu fadhiyaan, kuwaas oo aan jirin wax isbeddel ah ama dhiig cusub ah oo lagu shubayo siyaasadda dalalka ay matalayaan. Bulshada ayaa ah qaar u cabursan iyaga, waayo sababtoo ah waxay ka faa'iideysanayaan baahida jirta awgeed. Waxaana laga yaabaa in dhaqaale loo isticmaalo codadka bulshada amase la musuqmaasuqo oo tirada waraaqaha la badsado lana koobiyeeyo, taas oo tirada lagu buuxsanayo. Sidoo kale waxaa soo socda oo isna ka dhacay dalka Tanzania gabadh u horeysay oo lagu eedeeyey inay sameyso boob, waa Samia Suluhu oo hogaamineysa dalka Tanzania. Haddaba dalka Tanzania ayaa isna waxaa ka dhacday doorasho lamid ah kuwan aadka loola yaaban yahay ee ka dhacay qaaradda Afrika sanadkan, kuwaas oo ah mid aysan ku qancin mucaaridku. Doorashadan ayaa waxaa iyadu ku heshay 98.8%, 98% codadka la tiriyey, taas oo dadka qaar ay u arkayeen natiijo aan macquul ahayn. Waxaa kale oo iyaguna jira dalal sidaas la mid ah ku socda inay sameeyaan doorashooyin lamid ah noocan oo kale, sida dalka ka mid ah Geeska Afrika ee Jabuuti, kaasoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu hogaaminayay muddo aada u fara badan tan iyo 1999kii ilaa haatan oysan jirin xisbi kula tartama doorashada dalkaasi. Kaliya waxaa jira xisbiga RPP oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Tan ayaa ah walaac ay aada u muujinayaan khubarada dhanka dimuqraadiyadda ee adduunka, kuwaasoo sheegaya in dimuqraadiyadda iyo qorisku dhiibka qaaradda Afrika uu kusii socdo godmadow. Madaxweynaha dalka Uganda Museveni oo da'diisu tahay 81 jir ayaa isna waxa uu sheegayaa inuu qaban doono doorasho ka dhici doonta dalkiisa. Haddaba dhammaan dadka falanqeeya siyaasadda Afrika ayaa sheegaya inaysan wax natiijo ah oo cusub aynay kasoo bixi doonin doorashooyinka ay qabanayaan hogaamiyaashan muddada aadka u tirada dheer ama waqtiga dheer hogaaminayay dalalkooda, kuwaasoona ogoleen in ay kala wareegaan cid cusubi hoggaanka dalalkooda. Haddaba barnaamijkeenan aynu Eegnay qaaradda Afrika iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.